بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الحديث 639 عن أبي أمامة الباهلي رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله وملائكته يصلون على الصف الأول. قالوا: يا رسول الله، وعلى الثاني؟ قال: إن الله وملائكته يصلون على الصف الأول. قالوا: يا رسول الله، وعلى الثاني؟ قال: وعلى الثاني. رواه أحمد والطبراني، والحديث حسن حسن لغيره. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taarikhda islaamka ay tahay 8-dii bishii shanaad Jamadul Uula sanadka 1443, isla markaana waafaqsan 12-kii bishii 12aad sanadka 2021. Waxaanu ku jiray mawduuceenii qiimaha badnaa oo gebagaba ah aan ugu magac daray acmaalun tusalli almalaa'ikatu calaa man yaquumu biha, acmaasha ay malaa'igtu u ducaynayso qofka u istaaga. Waxaanu soo maray ilaa lix camal baanu soo maray. Maanta waxaanu qaadanaynaa camalka toddobaad oo qofka hadduu u istaago Ilaahay iyo malaa'igtaba ay u ducaynayaan. Waa camal aad iyo aad u qiimo badan weeyaan. Xadiidkan, ikhwatii fillahi, waxaa soo saaray, axaadiis badan baa ku soo aroortay mawduucan ama camalkan maanta aanu sheegayno. Axaadiis afar iyo shan dhan baa ku soo aroortay, laakiin mid kamida ayaanu ka dooranay. Waxaanu ka dooranay xadiidka Abu Umaama Albahili ayaanu ka dooranay. Xadiidka waxaa soo saaray alimaam Axmed kitaabkiisa Musnadka, sidoo kale waxaa isna soo saaray alimaam Tabarani kitaabkiisa Mucjam Alkabiir. Sheekh Albanina wuxuu ku xasaninayaa Saxiixu Tarkiib wa Tarhiib, raqamka xadiidka 4491, xadiidka 491. Laakiin axaadiid kale oo fara badan oo xadiidka qaybo ka mida maaragtay noociisoo kale kusoo aroortay ayaa jirta. Inta markaanu ka tagno, wain kaana bacd alculamaa xadiidka wax ka sheegan, lakin xadiidku waa xadiid xasana wey. Inta markaanu ka gudubno xadiidka sixadiisa iyo inuu sugan yahay, waxaan u gudbaynaa macnaha xadiidka uu leeyahay. Abu Umaama Albahili radi Allahu tacaala canhu ardaba wuxuu leeyahay, rasuulka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: in Allaha alle iyo wa malaa'ikatahu malaa'igtiisa yusalluuna waxay u ducaynayaan cala safi alawali, safka hore ee salaada jamaacada, safka hore ragga ku jira, dadka ku jira ayay u ducaynayaan. Qaaluu, saxaabadii waxay dhahen: yaa rasuulallahi, rasuulka ilaahayow, wa cala athaani, ka labaadna, safka labaadna miyaan loo ducaynaynin? Qaala, markaas nabiga haddana wuxuu yidhi: in Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna waxay u ducaynayaan cala asafi alawali, safka horey u ducaynayaan Ilaah iyo malaa'igtiisa. Waa mar labaad buu nabigu ku celiyey. Qaaluu, haddana waxay dhahen: yaa rasuulallahi, rasuulka ilaahayow, wa cala athaani, safka labaadna? Qaala, markaasaa nabigu wuxuu yihi: wa cala athaani, ka labaadna way u ducaynayaan. Ikhwatii fillaahi, xadiidkan waxaanu ka qaadanaynaa waa xadiid cadiima wey. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiidku tusinaya weya fadliga salaada jamaacada, khaasatan safka hore fadliga uu leeyahay iyo qiimihiisa ku tusinaysa wey. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay iyo malaa'igtiisaba waxay u ducaynayaan safka hore u ducaynayaan dadka safka hore ku jira. Saxaabadu waxay dhaheen: rasuul Allahu, safka labaad kuwa ku jirana miyaan loo ducaynaynin? Markaasuu nabigu ku celiye, wuxuu yidhi: Ilaah iyo malaa'igtiisa waxay u ducaynayaan safka hore. Saxaabadii mar labaad bay su-aashii ku celiyeen: rasuul Allahu, safka labaadna? Markaa saddexaad buu nabigu wuxuu yidhi: wa cala athaani, safka labaadna. Idan ikhwatii fillahi, safka koobaad fadliga iyo qiimaha uu leeyahay ayuu halkaa aanu ka qaadanaynaa. Intaa keliya kuma eko, sidoo kale waxaa soo saaray maaragtay Nucmaan bin Bashiir, saxaabiga jaliilka, xadiid Axmed iyo keyrkii warinayaan inuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: in Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala asafi alawal, safka hore ayay u ducaynayaan, aw isufuufi aluulaa, ama sufuufta hore. Marka waa shakuraawi wey. Idan aad iyo aad bay u fara badantay. Waxaa kale uu nabigu yihi calayhi salatu wasalaam isagoo ka hadlahaya safka toositaankiisa: laa takhtalifuu fatakhtalifa quluubukum, war safka ha iskhilaafina, toositaankiisa ha qalloocinina oo quluubtiina ay isdaba marto. In Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala safi alawal, safka hore ayay malaa'igtu ay u ducaynaysaa iyo Ilaahayba. Sidoo kale waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday Cabdiraxmaan bin Cawf iyo keyrkii, Bara bin Caazib, dhammaantood marka inay leeyihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala safka hore iyo malaa'igtiisaba safka hore u ducaynayaan. Intaa waxaa sii dheer, Inuu nabiga naftirkiisa uu u duceeyey safka hore, istikfaar iyo dembi dhaaf inuu Ilaahay u weydiiyey. Xadiidka Sunan Ibn Maaja ku sugan ee saxiixa, raqamka xadiidka 996 ah, fadlu safi muqadam markuu kaga hadlayey, Cirbaad Ibnu Saariya inuu yidhi saxaabiga jaliilka ana rasuula Allahi sala Allahu calayh wasalam kaana wuxuu aha yastakfiru, dembi dhaaf mid u weydiiya Ilaahay, lisafi lmuqadami, safkii la hormariyey horreeyey, halaathan, saddex jeer, walithaani, ka labaadna, maratan. Yani xadiidka wuxuuna tusinayaa nabigu inuu istikfaar iyo dembi dhaaf uu Ilaahay u weydiin jiray safka hore saddex jeer, maarata Ilahay ilah u dembi dhaaf, ilah u dembi dhaaf saddex jeer, ka labaadna hal mar uu dembi dhaaf Ilahay u weydiinayo. Idan nabiga istikfaartiisa, kaana yastakfiru lisafi lmuqadam, safkii la hormariyey, halaathan, saddex jeer buu nabiga istikfaar Ilaahay u weydiin jiray, walithaaniina maratan, hal mar buu midka labaad u weydiin jiray. Waxaa riwaayad kale soo maaragtay soo aroortay safka hore inuu laba jeer, laakiin saddexda jeer way asaxday. Idan intaasoo dhan, ikhwati fillah, waxayna tusinaysaa safka hore fadliga iyo qiimaha uu leeyahay. Saas darteed ban waxaanu leenahay marka alcamalu saabic, camalka toddobaad oy malaa'igtu iyo Ilaahayba ay u ducaynayaan qofka sameeya, asalaatu fi safi alawali iyo walxirsu calayhi, safka hore oo lagu tukado iyo dadaal lagu dadaalo safka hore, sababun lisalaati almalaa'ika. Asalaatu fi safi alawali walxirsu calayhi sababun lisalaati almalaa'ikati cala alcabdi baan leenahay. Safka hore oo lagu tukado laguna dadaalo sabab wuxuu u noqdaa qof malaa'igta iyo Ilaahay inay u duceeyaan, shaksiga inay u duceeyaan. Su-aal baa ku imanaysaa: safka hore haddii la yidhi waa loo ducaynhayaa, dumarku ma soo gelahayaan? Labaan u kala qaadaynaa dumarka: inay rag la tukanhayaan oo jamaaco rag iyo dumar isku jiraan ay yihiin. Rag iyo dumar hadday isku jiraan ma soo gelahayaan, maxaa yeeley safka hore raggaa iskale, safka hore raggaa iskale. Hadday dumar iyo rag isla tukanhayaan, safka hore loo ducaynhayo rag baa iskale, dumarku waxa weyan way dambaynhayaan. Waa kuu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: khayru sufuufi rijaali maaragtay awaluha, sufuufta ragga waxaa ugu khayr badan waa kuwa hore wey, wa sharu sufuufi nisaa'ina awaluha wey, safka haweenka ugu shar badanna waa kuwa ugu horrey, waa markay rag la tukanayaan. Amaa hadday keligood tukanhayaan, sida Imaamu Nawawi iyo keyrkii caddeeyeen, haweenka keligood hadday jamaaco tukanhayaan, safka hore fadliga iyo ducada way soo gelhayaan. Markaasuu Imaam Nawawi wuxuu leeyahay afdaliyatu saf maaragtay awal, hataa haweenku way soo gelhayaan maaragtay idaa kuna yusaliina maaragtay mustaqilaat, ayagoo keligood hadday gees u tukanayaan, safka hore iyo afdaliyada soo gelahayaan, ka ugu dambeeyana kana ugu shar badan buu noqonayaa. Idan waxaanu leenahay haween keligood hadday tukanayaan way soo gelahayaan fadligaas safka horaa, ama hadday rag la tukanayaan ma soo gelahayaan. Idan ikhwati fillahi, khulaasadii warka markaan soo ururnay, Ilaahay iyo maarata malaa'igta waxay u ducaynayaan safka horuu. Nabigu laba jeer buu ku celiyey, markii saddexaadba wuxuu yidhi safka labaadna way u ducaynayaan. Waanu soo maray asalaatu min maarata min Allahi althanaau wadikru maaragtay fi lmalai alaclaa, inuu markaa Allah subxaanahu wa tacaala uu ku ammaanayo thanaa'uhu maaragtay wadikruhu maaragtay addoonkiisa uu ku sheegayo fi lmalai alaclaa, malaa'igta sare uu ku dhex ammaanayo addoonkiisa kuna dhex sheegayo. Ama salaatu min almalaa'ika adducaa walistikfaar wey, duco iyo istikfaar iyo dembi dhaaf dhalab wey maaragtay. Wasalaatu min maaragtay muminiinna waxa weye adducaa wey. Idan malaa'igtii iyo Allah ayaa u ducaynaya safka hore qofka ku tukada. Idan halka waxaanu ka qaadanayna inuu qofku ku dadaalo safka hore. Safka horena ma helaysi haddaadan soo hormarin, oodan soo hormarin ma helaysi. Ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tuso nuun irtaaqa xaqa raacitaankiisa. Halka waxaanu qaadanay maarata camalkii toddobaad oo maarata sabab u noqonayay malaa'igta inay u ducayso shaksiga. Marka waxaa weeyaan alcamalu asaabic asalaatu fi safi alawali walxirsu calayhi sababun lisalaati almalaa'ikati cala alcabdi ayaanu leenahay. Ilahi subxaanahu wa tacala xaqa hana tuso. Hal mar baan xadiidka ku celinayaa. Alxadiidu 639 can Abi Umaamata Albaahiliyi radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: in Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala asafi alawali. Qaluu: ya rasuula Allahi, wacala athani? Qaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu.
Yusalluuna cala asafi alawali. Qaaluu ya rasuula Allahi, wacala athani? Qaala wacala athani. Rawaahu Axmed watabaraani, walxadiidu xasanu ligayrihi. Hada wsala allahu cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.